Shacabka magaalada Muqdisho waxay diyaar u yihiin inay u heellan yihiin mar kastaba inay ayaguna guryahooda aysan ku dhuumanin, gabdhahooda iyo ilmahoodana aysan ku soo hoos gambannin, maxaa yeelay waa dilaay cadow ah, waxa uu reebayana aysan jirinin oon ununaxaynin hooyo, aabbe, gabar, wiil, arday, shaqaale, cid ay u naxayaan ma jirto. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, golaha baarlamaanka labada qaybood, dhammaan shacab weynaha gobolka Banaadir ee maanta halkan isugu yimid, dhaqanka iyo culimowdiinka, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mudane madaxweyne, maanta shacabka magaalada Muqdisho waxay ka turjumayaan oraahdaadii ahayd la dagaalanka khawaarijta iyo in la iska xoreeyo cadowga ku dul habsaday muddada dhowr iyo tobanka sano ah ayay ka turjumayaan, ayagoo runtii diyaar u ah la dagaalanka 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 caafimaadkii, tacabkii iyo dagaalanka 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 dagaalanka. Caafimaadkii, tacabkii iyo dagaalanka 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 dagaalanka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.